Gorgor ee Baydhabo jooga maanta waxay sameeyeen wax inaba caadi ahayn sannadadii lasoo dhaafay burburkii dowladda kadibna aanan samaynin ciidan dowladda Soomaaliya noocay doonaan aadan. Waayahay, xogta muhiimka ayaa kaa dabageyn doonaa, soo dhowow. Maantu ay Jimco tahay, ciidanka Gorgor ee jooga magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sameeyeen lacag aanan dowlad siinin, yacni shakhsi aanan loo siinin, lacag aanan hay-ad siinin, iyagu mushaarkoodii xaqoodii ay ka jareen inta isku dardareenba waxay ku sameeyeen raashin gaaraya ilaa iyo dhowr qoys oo 100 ilaa iyo inta ka badan ilaa iyo 200 u dhexeeya ayay raashin ku gadeen. Kadibna waxay sameeyeen iyagoo ku labisan dareeska ciidanka Turkida, weliba muujinaya inay yihiin askar Soomaaliyeed, ayna dhiirigelin u samaynayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo jooga. Isla sida ay tahayna dareensiinaya inay dadkooda yihiin, dareeskana jeclaysiinaya, maadaama dadka Soomaaliyeed markay dareeska arkaan, inkastoo hadda laga soo gudbay, balse aysan ka aaminin dad naxariis leh. Waayo, xogtaasii gudagali doonaa. Waxay u qaybiyeen raashiin qoys walboo masaakiin ah, mid walba midka ka liita kaamanku intay tageen ayay raashiinku ku wareejiyeen. Waana arrin dhiirigelin mudan, waa arrin laga aamusi karin, waa in arrin lagu baraarujiyey ay mudan tahay, waa arrin in loogu duceey ay mudan tahay, ciidanka kalena ay ku daydaan. Anika Faysal ahaan, wixii wanaagsan arka kama gambanayo, wixii xumaan arkana kama gambanayo. Ciidanka Soomaaliyeed aad baa u mahadsantihiin, khaasatan ciidanka Gorgor aad baa u mahadsantihiin, khaasatan kuwa magaalo Baydhabo jooga aad baa u mahadsantihiin, khaasatan kuwa Gorgorka laftirkood Baydhabo jooga qayb ka mid ah lacagta bixiyana aad baad u mahadsantihiin. Intii fikirkaa keentay, intii ku dhiiratay, intii ka shaqaysay iyo inta bixisana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guliyo gobonimo, insha Allah. Soomaaliyo israacday u midaysan. Salaamu calaykum.